Xaqdadow ma rabi, haddaa arkana ma dhaafayo. Waa wardiga uu ku wardiyo Maxamed Xuseen Rooble, kambeenarka Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Dhalinyarada beelaha Banaadiriga ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in aysan aqoonsanayn natiijadii doorashadii Banaadiriga ee maanta oo Jimcaha lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga waxa ay ku sheegeen in natiijadii doorashadii iyo xildhibaanadii lagu doortayba aysan aqoonsanayn maanta Muqdisho. Dhanka kalena waxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsanba ku eedeeyeen in markaasi ay u ololeynayaan musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo sida ay hadalka u dhigeen xaaskiisa ay u dhaceen mid ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga sida ay sheegeen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii beelaha Banaadiriga ee kulankaasi kasoo qayb galay.
Maanta marka 30 sano kadib waxayna xasuusinaysaa dhibaatadii mooryaantaas uu ra-iisul wasaaraha beel ahaan uu ka soo jeedo. Annaga waxaan isku qancinayna dadkaas inay juhalo ahaayeen, dad wax magarato ahaayeen, laakiin maanta 30 sano kadib waxaana dulmaayo beeshii shalayna dulantay, dadkeennii maarkan hantidoodii dhacday, gabdhahoodii kufsatay, ganacsiyadoodii iyo guryahoodii quruxda badnaa burburiyey ayaa maarkino maanta aqoon-yahankoodii oo shaati dowladeed sito ayaana dulminayo. Marka waxaan baaq u diraynaa beelaha ay ka soo jeedaan musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo cambener Cabdikariin, cambener Rooble, cambener Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay dad sharfoon, waalidiin maarkino noo ah, eesheeg daris aan nahay ayaa tihiin. Mooryaantiina aa shaatiga dowladeed u soo geliseen naga qabta, oo ugu horeeyo ra-isul wasaaraha. Ra-iisul wasaare ma dhihi kariye, maxaa leedaha cambenerka meesha fadhiyo ee u kambeyn gareynayo, maxaa leedahaa musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Dhaqankii aysan arrintan ka hadlin iyagoo og 19-kii Nofembar 2020 markii guddiyada doorashooyinka lasoo magacaabay ilaa iyo hadda inaan annaga cabanayno. Waxaa taa ka sii daran midoogii musharaxiinta oo in badan oo ka mid ah iyaguna ay tirsanayeen cadaalad darro inay maaragtay ii sheeg ee arrintan aysan ayagana ka hadlin. Waa nasiib darro kaleete. Khaas ahaan musharax madaxweyne haatanna ah xildhibaan qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wax badan lagu soo dulmiyey shaatiga dowladda, in oo maanta annagoo dulmi tirsanayno uu asagana ka aamuso, aad baan oga xunnahay iyadana. Waxaan rajaynaynaa, waa fariintii labaad oo aan u gudbinayno midowga musharaxiinta, in ay ka soo jawaabaan intoodan inta weliba aan waxgalnimada iyo maaragtay ii sheeg iyo aan ku tabayno, sida madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta kaleetaba. Haddii uu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Sakiin, intoodaba fariin baan u diraynaa oo arrinkan in maaragtay ay wax ka dhahaan. Waa dhaqan xun oo soomaalinimada aanan oo meelka dhac ku ah in maarata soomaalinimada nalagu dulmiyo, in deegaankeenna nalagu dulmiyo, in dadkeenna dhexdiisa nalagugu dulmiyo, in bani aadamnimada iyo islaamnimadii xataa aan naloo fiirinin.
Doorasho sax ma aha, magacaabis le waaye. Annaga ma aqoonsani doorashada maanta dhacday. Doorashada ma aha, doorasha boob waaye. Beelaha Banaadiri dhalinyarada kulli waxay go-aan ku gaareen inaysan aqoonsanin ay tahay doorasha boob. Marka waxaan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo shaqo ku leh arrintan doorashada maamul goboleedyada, beesha caalamka.
Muddooyinkii dambe ayaa Muqdisho waxaa kacsanaa xaaladda beelaha Banaadiriga oo xusayay in la dhacayo kuraastooda oo doorashadooda Muqdisho ka dhacday. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.